አንዳንድ የምዕራቡ ሀገር ባለስልጣናት በተናጠል የተወሰኑ አካላት ውሳኔውን ገና እንደተወሰነ
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Ambasador Ridwaan Xuseen, ayaa xaaladda waqti xadirkan ka jirta deegaankaasi Tigray ka bixiyey shir saxaafadeed uu kaga hadlay howlgalkii kala duwanaa iyo weliba xaaladda guud ee deegaankaasi Tigray iyo waqti xadirka xaaladda guud ee dalka. 8dii bilood ee lasoo dhaafay dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, waxaana arrintaasi ay sababtay sidii shacabka deegaankaasi Tigray ay uga faa'iidaysan lahayn xilligaasi oo islamarkaasina amniga iyo nabadgelyada dib loogu soo laaban lahaa.
ያሳዩቸው ዝንባሌዎች አዎንታዊ ውሳኔውን ተከትሎ አዎንታዊ ድጋፍ ለማድረግ ሳይሆን
Siyaabaha ay dowladdu ugu dhawaaqday xabad joojinta halka dhinac waxaa ka mid ah: kow, annagaa isku filan oo gargaarka aanu doonayno gaadhsiinayna haddaba goobta aanu doonayno. Codsigii ka yimid hay'adaha gargaarka iyo deeqbixiyaasha oo ahaa oo cadaadis ku hayay dowladda Etoobiya, marar kala duwanna arrintaasi laga codsanayey. Laba, saddex, xabad joojinta waxaa loo sameeyey in loogu faa'iideeyo howlgalka kala duwan ee ay wadaan hay'adaha deeqbixiyaashu. Afar, xilli roobaadka iyagoo ka faa'iidaysanaya inay beeraleyda deegaankaasi Tigray si cabashadii maadaamay ka imanaysay in iyaga la dayacay shacabka deegaankaasi Tigray si ay macaluul aanay ugu dhimanin, oo arrintaasina inay ku dacweynayaan maadaamay marar kala duwan ay dowladda Etoobiya uga digeen arrintaasi si wax looga qaban lahaana ayaanay ciida dowladdu xabad joojinta halka dhinaca ugu dhawaaqday. Ambasador Ridwaan Xuseen haddaba arrimahaas oo dhan iyadoo ay jiraan oo ay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojinta halka dhinac si ay arrimahaasi kala duwan iyo weliba shuruudahaasi ay ugu talagashay awgeed ay u joojisay xabad joojinta, balse wax ammaan ah oo soo dhoweyna tallaabadaasi ay dowladda Etoobiya ku dhaqaaqday weli lagama hayo. Balse waxaa dhacday in ay dhinaca kale ay isku dayaan dalalka reer galbeedka iyo warbaahinada caalamkuba ay si khaldan ay u boonbooniyaan arrintaasi oo ay u adeegsadaan qorshe kale oo iyagoo ku doonaya inay sumcadda dalka Etoobiya ay ku baabi'iyaan. Arrimaha kala duwan ee dhacay iyo weliba siyaabaha kala duwan ee ku kalifay dowladdu inay tallaabo kama dambaysa ay ku qaado cid kastoo isku daysa inay dalka burburisona waxaa ka mid ah arrimaha kala duwan ee ka soo yeedhay oo aan dowladda Itoobiyana lagu ammaanin tallaabada wanaagsan ee ay qaaday ee xabad joojinta halka dhinaca ay ku samaysay. Arrintaasi oo aan waxba laga soo qaadin, balse ay xubnaha qaarkood iyo weliba hay'adaha gargaarka ah ee caalamiga ah qaarkood ay warbixino khaldan ay kaga sheegayaan dalka Etoobiya, iyadoo ay arrinta wanaagsan ee ay samaysay dowladda Etoobiya aan marnaba ammaan loo soo jeedinin. Arrimahaasina waxaa ka mid ah la arkay: kow, ciidanka gaashaandhigu markii ay ka soo baxeen deegaankaasi Tigray, gaar ahaan howlgalkii ay ku jireen markii ay joojiyeen xabad joojinta ay ku dhawaaqeen, weerarada gaadmada ah ee ay isku dayeen kooxdaasi argagixisada ah ee TPLF, arrintaasi waxba kamay sheegin. Laba, qaybaha kala duwan waxaa ka muuqatay in ay warbaahinada ay si khaldan ay u isticmaalayeen. Go'aanka ay dowladdu gaadhayna mid ammaan weyn loo soo jeediyey muu ahayn, balse waxay ahayd mid ay ku dhaleecaynayaan mar kastaba tallaabada dowladdu ay ku dhaqaaqday. Arrintaasi oo ahayd arrin ka duwan sidii ay dowladda Etoobiya ay filanaysay. Dowladda Itoobiyana waxay ku kaliftay inay arrintaasi dib uga fiirsato ujeeddada laga damacsan yahay iyo weliba dadkii codsanayey iyo hay'adii gargaarka ahaa ee codsanayey ee lahaa haddii xabadda la joojiyo ama dagaalku uu istaago in ay u fududaanayso shaqadii ay doonayeen ayaaba si kale isu bedelay. Qaar ka mid ah warbaahinada caalamiga ah ayaaba u adeegsanaya in ay warbixinno khaldan ay ka sameeyaan xaaladda ka jirta deegaankaasi Tigray, iyagoo arkaya weliba tacadiyada kala duwan ee kooxda TPLF iyo weerarada gaadmada ah ee ay ku dhaqaaqayso, iyadoo ay dowladdu fursaddaasi siisayna inaanay ka faa'iidaysanin, iyagoo indhahooda ku arkaya iyo weliba xaaladda jirta iyagoo og ayay warbixinno khaldan ay kolba ka bixinayaan. Waxaa xitaa jirta inay marar kala duwan ay kooxda TPLF ay isku dayeyso in ay deegaanka Canfarta iyo weliba dhinaca deegaankaasi Axmaarada ay weeraro gaadmo ah ay ku qaado. Heshiiska xabad joojinta iyadoo laga duulayona marnaba kamay eegin dhinacaasina, umay raacin oo kamay fiirsanin tallaabada khaldan ee ay kooxda TPLF ee argixisadu ay waddo ee isku dayeyso. Saddex, inay carruurta aan qaangaadhin inay ciidanka u isticmaalayaan oo ciidannimo ay u howlgelinayaan, arrintaasi oo sharciga caalamiga ah ka mamnuucan iyo dembiyada maxkamadda heer caalamina aan laga ogoleyn in carruurta daa'irta aan qaadgaarka ahayn in ciidan ahaan loo adeegsado. Arrintaasina iyadoo ay jirto oo ay kooxda argagixisadu ay isticmaalayso, marnaba arrintaasi kamay hadlin warbaahinada caalamku, balse si kale ayay u dhigayaan kolba si ay u eedda u saaraan dowladda Etoobiya. Afar, howlgalka deegaanka Canfarta iyo dhinaca deegaankaasi Axmaarada mararka kala duwan ay isku dayayaan inay dagaalada gaadmada ah ay ku qaadaan waa arrin cad oo aanay marnaba aanay ka hadlin warbaahinada kala duwan ee caalamka iyo weliba hay'adaha deeqbixiyaashu. Shan, hawsha meelaha kala duwan ay ka wadaan ee shacabka sidii noloshooda wax looga bedeli lahaa, gargaarka bani'aadanimada In aanu gaadhsiino waynoo suurtogeli weday, hay-adihii lahaa ayaaba si kale isu bedelay. Haddana kolba qiil ayay u raadsanayaan oo inay ku cambaareeyaan dowladda Etoobiya. Arrintaasi waa arrin ay dowladda ay ka yaabtay oo islamarkaasina ku kalifaysa inay tallaabo sharciyeysan ay qaado cid kastoo doonaysa inay dalka Etoobiya ay burburiso. 6, dowladda Etoobiya waxay isku dayeen inay dacwado kala duwan ay ku soo rogaan oo naqabateyn kal hor leh lagu soo rogo shirka ay ku yeesheen dalkaasi Brussels, oo ay dalalka Midooda Yurubta iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay halkaasi ay isugu yimaadeen. Ayay isku dayeen inay dowladda Etoobiya ay ku cambaarayaan, balse arrintaasi qaar ka mida dalalka reer galbeedku way ka gaabsadeen oo cod kamay dhiibanin, halka qaarkoodna la sasabtay, qaarkoodna loogu hanjabay in ay ku taageeraan go'aanka kama dambaysta ah ee lasoo hordhigay golahaasi si cunaqabateyn loo saaro dalka Etoobiya. Intii aan cod ka dhiiban iyo weliba intii aan mowqifkoodaasi aan ku taageerinna, dowladda Etoobiya si weyn ayay uga mahad celinaysaa. 7, qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka howlgalkaasi ay ku doonayaan inay ku cambaareeyaan dalka Etoobiya waxay isku dayeen marar kala duwan in cunaqabateyn horle dalka Etoobiya lagu soo rogo. Arrintaasina waa arrinta dowladdu inay su'aal iska weydiiso dadkii doonayay in xaaladda xabajoojinta lagu dhawaaqo oo amniga iyo nabadgelyada dib loo soo celiyo doonayay ee codsanayay in gargaarka shacabka deegaankaasi Tigray la gaadhsiiyo ayaaba isbedelay. Arrintaasina waxay kalifaysaa inay dowladdu ay tallaabo kasta ama cid kasta oo doonaysa inay dalka Etoobiya ay burburiso aanay marnaba ogolaaninin. Ambasador Ridwan Xuseen waxa uu war-saxaafadeedkaasi uu ku hadlay oo ugu baaqay shacabweynaha dalka Etoobiya in ay mar walba isgarab taagaan, warbixinada been abuurka ana aanay u hogaamsamin, oo dowladda Etoobiya shacabka Etoobiya ee sida sharafta leh codkooda ugu doortay ee ku wakiishay codsigiisa ay ku dhisan tahay dalka Etoobiya. Sidaasi darteedna mar walba ay heegan u tahay dowladda Etoobiya inay ilaaliso amniga iyo nabadgelyada dalkeeda, xuduudaheedana ay ilaashato. Ambasador Ridwan Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabweynaha dalka Etoobiya inay isgarab taagaan dowladda Etoobiya oo ay warbixinada khaldan ee laysku dayaya in dowladdaas iyo Etoobiya iyo sumcaddeeda lagu baabi'iyo aanay marnaba dheg u dhigin. Sidoo kalena waxa ugu baaqay in ay beesha caalamku sidoo kale ay Etoobiya diyaar u tahay mar walba inay la shaqayso, oo beesha caalamkana ay ugu baaqayso dowladda Etoobiya inay kasoo horjeestaan falalka argagixisanimada ah ee lagu dhaqaaqayo. Arrimahaasi sidii looga wada shaqayn lahaa, Itoobiyana ay mar walba diyaar u tahay inay la shaqayso beesha caalamka, beesha caalamkuna ay argagixisada aanay marnaba isgarab taagin oo ay falalka argagixisada ay cambaarayso oo ay ka fiirsato beesha caalamku. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo.